Enjoy horta adaaba ka weyn xoogaa, macnaha Iimaan haddii la fiiriyo da'aan adaa ka weyn. Weligeena waxay dhihi jirtay Enjoy markii Malaysia joognay, "Kamaal, wax kasta dhaco, wax kastoo Enjoy lagu noqdo, dad daraadooda anaga ma u kala tegayno." Sidoo kale haddana waxaan la yaabanahay gabdho idinka Enjoy ka dhigi jirteen, way aad dartooda iskugu dagaalaysaan. Muuqaalkan waxaa taabageliyey
shirkadda fiisooyinka
noocyadeeda kala duwan ee dalka Turkiga, shirkadda
kuu soo saarto
Turkey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam saxbaday meel kasta duulka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay xog wanaagsan. Ahay maanta video saa mawduuc soo saarteen waaye Real Enjoy iyo Iimaan Amiin maxaa ka khaldan. Dad badan waxaa laga yaabaa inay sugaayeen jawaabteeda. Horta barnaamijkan intii socday ama aas bilaabmayba, ani ahaan waa isku dayay si private ahaan wax walba inaan ula socdo, laakiin video hadda aan duubayo waxaa igu dhaliyay markii aniga talada farahey ama gacmahey ka baxeen. Markii saas idin wax kale maaha, waxyaabo badan idinka ogeen aa jiro aa maanta ama hadda aan rabo inaan idinka dabageeyo. Horta khilaafkan ama waxyaabahan socdo dhammaantiina waa ka wada dharagsantihiin. Anigana sidoo kale markiis bilaabmayo waa la socday. Markii barnaamijkan bilaabmi kow, waxaan isku dayay horta in aan la xiriiro Enjoy iyo Iimaan Amiin. Sidoo kale waa ii suurta gashay in aan la xiriiro. Kadib saa ogtihiin khilaafaa jiray. Markii la xiriiro waxaan isku dayay isla markii khilaafkaas in aan xaliyo. Aan isku daya ma xuma, Enjoy iyo Iimaanba labadooda markii ay ii ciyaareen weji kaamili, wax kale ma dhihi doono, weji kaamili aan dhahaa. Iimaan iyo Enjoy videogana waa daawanaysiin. Sheekadan aa aniga igu samaysan ama sheekadan aa ii ciyaarteen weji kaamili caadi aan lahaa. Sababta saas aan u dhahay waxaa laga yaabaa inaa isweydiis, "Kamaal maxaa saas u dhahooya?" Idinkaa idinka dabageynaa, idinkaa dhihi doono weji kaamili caadi ay dhigsadeen. Horta khilaafka markiis kow bilaabmay, Enjoy iyo Iimaan waa la xiriiri. Sidoo kale Iimaan waa ishadalnay, Enjoyna waa ishadalnay. Fiiriya, markay ogaadeen in aan u socdo in aan dhexdhexaadiyo qof kasta, horta wixii aas wato ama wixii dhib aas qaba aas ila wadaagi. Sidoo kale markiin dhegeysti, waa ogtihiin qofka haddii dhib kasta loo geysto ama dhib kasta lagu sameeyo, anigii waxaan u socdaa dhexdhexaadin. Waxaan isku dayaa qofkaas inaa macnaha niyadiis wax fiican geliyo, aa labadooda dhexdooda galo, aan Enjoy ka dhigo. Sidoo kale Enjoy waa la hadli, Iimaana waa la hadli. Fiiriya sheekada lagu sameeyey. Kow Iimaana wacay, Iimaan waa is hadalnay. Waxaas dhahay, "Enjoy la soo hadal, aniga diyaaran ahay." Iimaan markii hadalkaas aan kasoo qaatay kadib, haddana Enjoy aan la hadlay. Inkastoo Enjoy waxyaabo badan sheeganayo, xitaa waxaa sheegayay wiig ku dhowaad, wiig iska dheh, gurigaas lugtayda ma gelin, guriga Iimaan Amiin. Horta wax aada loogu xumaado waay taas. Horta taas inta aanan gelin, Iimaan Amiina ulaabtay teleefoonkii inaa laga qaban waayo. Kadib video in aan duubo weliba markii laiga qaban waayo, maalmo aan isku dayay inaan la xiriiro, waa ii suurtageli weysi. Kadib waxaa macquul noqotay inaan video aan duubo. Video Iimaan Amiin waa fiirsanaysaa. Waxaa ii sheegay, baraada waxay kaa ahayd kow inaa ila hadasho, Enjoy lasoo hadal ay dhahdo, kadib telefoonka ay qaban weyso. Taas makaaga xumiba. Waxaa laga yaabaa inaa macnaha niyadaada ama qalbigaaga waxyaabo aad adag ku jiro, sidoo kalena aa xanaaqsan tahay. Qof markiis xanaaqsan yahay asigana wax ma loo sheegi karo. Go-aanka aas qaatana ama hadalka aas dhahona waa lagu sabraa. Kolley ani ahaan ma ugu xumi Enjoy iyo Iimaanba siday ii galeen, ma ugu xumi. Inkastoo Enjoy telefoonka as ii qabtay, laakiin xal walbo aan sameeyey as iga diidi. Kolley ani ahaan hadda waxaa ii suurta gashay ama waxaa macquul ah u arkay videoga inaan duubo. Video hadda aan duubayana kolley labadooda waa daawan doonaan, Enjoy iyo Iimaan. Horta dagaalkiina social media haddii loo ama anaga haddii loo waa ka warhaynaa. Sidoo kalena ma rabi videoyadooda inaan soo qaato aan ka hadlo, ma rabi. Kaliya waxaan rabaa hadaladii niyadeeda ku guuxaayo oo diidan inay iga dhageystaan inaan inta ugu soo gudbiyo, inta ay ka dhageystaan. Kolley waa daawanaysa video, waa hubaa. Hadda Malaysia joogtay idinka, anigana waa joogi jiray, intaasoo sano waa isla nooleen. Enjoy iyo Iimaan haddii la fiiriyana waxay isku dagaaleen gabar darteeda. Muddo ka hor aniga Enjoy iyo Iimaan waa isla joognay, gabdhana waa la joogeen. Sidoo kale Enjoy iyo Iimaan, idinkaa idin weydiinaa, weligiina ama waxyaabo khilaaf keeni karo dhanka dumarka, macnaha dhanka gabdhaha, diyaarada dagoosabo waryaa soco wasaqeeya. Enjoy iyo Iimaan idinkaa idin weydiinaa, waa isla nooleen anaga, gabdhana waa lala joogeen. Weligiina ama weligeena hal mar xitaa khilaaf yar mana soo dhexgelin gabdhaha dartooda? Waa maya, mana soo dhexgelin. Haddii isla joogi laheenna ilaa hadda mana soo dhexgelin laheen. Waxaa la yaabanahay ilaa hadda Enjoy iyo Iimaan. Enjoy horta adaaba ka weyn xoogaa, macnaha Iimaan haddii la fiiriyo da'aan adaa ka weyn. Weligeena waxay dhihi jirtay Enjoy markii Malaysia joognay, "Kamaal, wax kasta dhaco, wax kastoo Enjoy lagu noqdo, dad daraadooda anaga ma u kala tegayno." Sidoo kale haddana waxaan la yaabanahay gabdho idinka Enjoy ka dhigi jirteen, way aad dartooda iskugu dagaalaysaan. Dagaal waa la maqlaa ama dagaal waa la arkaa, laakiin gabar dar.
Waxaa umaleynaa shaydaanaa jiro. Enjoy qof saddexaad haliska dhex raadiyo, dad aa idinka faa'iidaysanayo. Ani ma umaleynay Enjoy iyo Iimaan gabar darteeda ay isku dagaalayaan. Ani ilaa hadda waxa waay maskaxdayda waa ka weyn tahay. Haddii dhacdana labadiina qof ka mid ah aa jecel dhab hayo. Jecel dhab labadiina qof ka mid ah waa hayaa. Inkastoo aan arkay Enjoy isaga oo jecel dartiisa u jiifana waa arkay. Horta jecelka waa jiraa, laakiin waa isdaalleela. Enjoy jacayl sidiisaba calafkaa ka weyn. Adigana jecel inaa macnaha dartiisa saaxiibkaa isku ruuxda aheedeen Iimaan Amiin. Waryaa Enjoy, xarqaana isoo tolo jirni, xarqaana aa isoo tolo jirteen adiga Iimaan. Waay gabar darteeda iskala fogaanaysaan? Intaas sana xarqaankaa joogi jirteen, waa joogi jirnay, dharag iyo baahiba waa isla qaybsan jiray. Laakiin hadda sheekadan soo rogaal celisi weliba gabar darteeda aada ugu xumaaday. Sidoo kale ani ahaan fariinta kolley ma idinku badinayay. Fariinta ugu dambeyso aa idin dhahay waxa waaye, saas waa naga fiican yahay. Iimaan Amiin isagana waxaas aad ugu khaldan yahay gurigiisa in aas dhaho Enjoy ma imaan karo. Saasaa umaleynaa kolley inaas dhahay ama Enjoy aa go'aan khaatimiya. Kolley gurigiisa la joogaa, haddii si kas ama wax kastoo dhaco in as xaliya ay ahayd, inaad sidan ku fiirsado ma ahayn marnaba. Kolley waxaan idin leeyahay, dadkii idinka Enjoy ka dhigi jirteen dartooda isku dagaashaan waxa waaye wax aad loogu xumaado waaye. Sidoo kale aniga hadda waxaan joognaa Kakoti. Haddaa Iimaan Amiin markiis iga qaban waaye telefoon, Kakoti aan ku diri. Waxaan dhahay Kakoti la hadalaan dhahay. Kakoti Iimaan waxa waaye dadkii ogay hadda ogaadaan waxa waaye markii Xamar joogi ama Xamar aas joogi Iimaan Amiin ay isku fiicnaayeen. Waxaan dhahay markiis wacay waa ka qabtay, markaasaa maxanaaqi ani markiis iga qaban waaye Kakoti aas wacay aas ka qabtay. Markaasaa xanaaqi, waxaan dhahay la hadal leenahay bas wax u sheeg. Markiis sheekadaas aasuu bilaabay oo khilaafkaas uu bilaabay, asiga telefoonkaas ku damiyey. Kolley sheekadan haddii anaga ama aniga meesha joogi lahaa wax waa sameyn lahay, laakiin hadda waa ka maqanahay, aada uga xumahay taas. Team Enjoy idinkana waxaan aad uga xumahay magac mar hore ama marar badan soo socday lagu aqoonin ama lagu baranin khilaaf khilaaf iyo isdagaal iyo isxagxagasha iyo in aa maanta bilowdaan. Taas aad iyo aad uga xumaaday. Magaca Team Enjoy meel fogaas ka imaaday. Dadkii kor u qaadi lahaay ama dadkii loo baahnay inay adkeeyaan oo hadda isla joogo oo team dhammaystiran ah idinka waay. Meesha aas kasoo bilaabmi aas kasoo faracmina meesha waay. Dadkii Team Enjoy kasoo farcameen ama magac mees ka imaaday has khilaaf ka imaada ka waran, wax aad loogu xumaado waay. Sidoo kale meeshan Kakutiya joogo, Kakutiya soo qabanaa asigana waxay is dhihi doonaan aas idin la wadaaga. Waa kana Kakuti. Kakuti, arrintii waxaan ka hadlaya Iimaan Amiin, Real Enjoy. Haddaay markii wac ku dhahay horta markiis Iimaan iga qaban waayo, aad markii wac aas kaa qabtay oo arrinta uu bilowday oo markiis zafni kaa dhigay, markaasaa kuuseen horta markiis kaa qabtay waa xanaaqay, markiis iga qaban waayo aan ku celiyey oo aas kaa qabtay, markii arrinta uu bilowday wax sameyn.
Markii oo arrintan u furi telefoonka dhag as igu dami.
Marka hal ku weydiinaa, team ama saaxiibtinimo markaas soo socotay gabadha hadda isku dagaalay, marka adi ahaan fariin maxaa u marin lahayd hawada?
Wallahi ana horta fariin waxaan u mari lahaa Team Enjoy dhammaantood, lamadood ma aha. Team Enjoy intaas sano soo socda, 2 sano, 3 sano.
Sax waay.
Gabar oo yaanyo ah oo iyadoo dhan adi nus mitir camal le iska dhe inaa oo maanta oo 3 sano wax soo wadeen oo Team Enjoy dhan gacan bir aa ku hayseen, inaa gabar lanii soo dhex gasho oo waxaas dhan eber aa ka dhigtiin.
Haddana gabar oo iga Enjoy kusii dhigaayo waay.
Qalad weyn oo ku leeyihiin. Oo ii kaab Enjoy ka dhigaya.
iga Enjoy ka dhigooyin, ha, iga Enjoy ka dhigooyin.
Waa soo bixiyooyin.
Soo bixi, Enjoy ka dhigooyin kadib aa macnaha darteeda tiimka dhan zafniin looga dhigi kulaa.
Le.
Wallahi waxaa xasuustaa Iimaan Amiin iyo Real Enjoy wax kastoo dhaco ma isdagaal jirin.
Ana
Ani Iimaan laga yaabay barbar inaan isku fakaro, laakiin Enjoy iyo Iimaan ma laga yaabin. Wallahi aada ugu xumaad ani. Kulley video waa idin soo gaari doonaa. Anaga waa diidan call ahaa inaan la hadashaan ama wax idinku sheegno.
Nuu sheegnaa.
Video waxaa lagu suurtageliyay maadaama telefoonka aan safniin ay dhigteen. Saaxiibayaalow, isku tashta, fikirad waaweynaa tihiin.
Macnaa meel dad ma joogo oo dhexdhexaada taa?
Wallahi dad waa joogaa.
Isfeeri horta.
Ma umalaynaya isfeeriya, laakiin horta Enjoy guriga Iimaan ama tago yalla.
Hadal hadal. Macnaa isgoyin.
Waaba isgooyeen.
Gabartan aa laag.
Gabartan iidana waa ka dhex baxdaa. Adi wax le wax le khaldan, waxay khaldan Ilaaha og horta.
Wax le isku
Waana soo bixi doonaa video, waa arki doontiin. Saaxiibayaal, heshiiye. Anaga heshiiskiina rabnaa inaa farxadiina challenge-yadiina aad samayn jirtaan oo xiis dagaal dagaal iyo anaga waxa waa xiis muu qabno.
Heshiiya.
Kulley hadal u dambeeya aa idin dhihin wax waaye, heshiiska wax ka wanaagsan waa la waaye. Heshiis, saaxiibayaal.
Dagaal bilaaya karoon.
Ha ya asdiyo saaxiibayaal, dagaal bilaabi karo kulaa.
Mayna reer Xamarta saas dhahno. Marka iskaashiya, dagaal dagaal ma fiicno. Haddii ana reer Xamar aanaani dagaal dagaal iyo waxaas ma kasiin, laakiin maxaan kasiinaa? Cuqdad. Cuqdad waxa la dhahaa.
Sheekadaasa taagan hadda.
Sheekadaasa Lam feer isku dhufta ama isdhaafa ama lamadiina oo Enjoy isku naqda, isku soo naqda.
Enjoy waa baxay, uqdadiisas qabaa.
Team Enjoy ma lagu kasiin inay oo dagaal dagaal.
Mid kale gabadha iidan firina u diraa. Maadaama video aan duubo, video aan asigana janis as yahay, horta walaalahaaga shalay Iyagoo isku wanaagsan aa soo dhex gashay. Waxaa adigana ceeb kugu ah ama wax zafniya kugu ah markaa imaadi inaa khilaaf imaado. Taas waxa waaye aday ceeb kugu tahay. Kolley ani ma ogin meesha khalad ka socdo, laakiin adiga maadaama aa ku dhex jirto ama markii aa soo dhex gashay khaladkan ama khilaafkan imaaday, waxaa isku daydaa inaa isku keento enjoy.
Keenta enjoy ka dhigta.
Waa dadaaleysaa, waa la ogyahay, laakiin si kastoo ay kugu qaadato inaa enjoy ka dhigtid.
Enjoy ka dhigtid.
Videogana intaan soo goynana kumaasantiin maadaama muuqaal dhamaystan muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku xigna bash bash barwaaqo
meesha ku iyo caafimaad iyo heshiis.
Bye bye.
Ruuxan aan siiyey, nafta aan siiyey baa tahay, weli aadi ku sugaya baanahe, kalsoonida qalbigana ka ifaya, misna qalbi aadi ku xusan tahay le, ballanti jecelka wali koorsido, sawirkii sodkaada macan kuna sexdo, adna mana idhaawicin baana tahay, ruuxan kula simi karo maba jire, taasi waana sidan kugu kasbaday, nafi saafi ooda adoo kalaa in aanba la heli karin, anaba kuu qiray cawe.